Aad bay umahadsan tahay waryaheena Raaxmo oo warkii noo tabinaysay telefishinka qaranka. Barnaamijka Raadraac ayaynu mar kale sii ambaqaadeynaa, qaybihii ugu dambeeya ayaynu taagannahay. Xubnihii isboortiga, ganacsiga iyo waxyaabo lamid ah ayaa noo dhiman, balse markaan xubinta ganacsiga ee barnaamijka kusoo dhawaada.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ganacsiga ee barnaamijka Raadraac. Waxaa idiin soo jeedin doonta anigoo ah Leyla Aadam Xasan. Qodobadan xubinteena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: sicir bararka ayaa sii socon doona muddo 2 sano ah, sida ay sheegtay hay-adda OECD oo ka digtay. Qiimayaasha kooxda G20 ee dhaqaalaha ugu weyn ayaa si dhaqso leh u kori doona masiibada COVID-19 ugu yaraan 2 sano, hay-adda hormuudka oo caalamiga ayaa sidaas saadaalisay. Qiimaha badeecadaha oo sareeya iyo qarashaadka maraakiibta ayaa kor u qaadaya sicir bararka madasha siyaasadda ee fadhigeedu yahay Baariis. Boqortooyada Midowday ee UK ayaa la filayaa in sicir bararku ku socdo qiyaastii 3% dhammaadka 2022, oo ah heerka ugu sarreeya ee dhaqaalaha horumaray, ayay tiri. Taas beddelkeeda, sicir bararka ayaa la filayaa inuu saameeyo Mareykanka, Faransiiska iyo Jarmalka. Sicir bararka ayaa kor u kacay adduunka oo dhan, sababtuna waa qiimaha sare ee alaabta cayriinka, caqabadaha sahayda badeecadaha, baahida macaamiisha oo xoog leh marka dhaqaaluhu dib u furmo iyo qiimaha oo dib u soo laabanaya sidii hore. Dib u dhac xooggan ayaa ku yimid dalabka macaamiisha oo ay weheliso carqaladaynta sahayda bakhaarada badeecadaha oo dhammaaday ayaa kor u qaadaya qiimaha kharashaadka dhoofinta adduunka oo dhan. Sahay yaraanta joogtada ah waxay horseedi kartaa muddo dheer oo sicir barar ah oo aad u sarreeya. Hay-adda OECD waxay filaysaa in heerka sicir bararka G20 uu noqdo dhexdhexaad ilaa 4.5% dhammaadka 2021 ilaa 3.5% dhammaadka 2022. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda waxay sheegtay in hubin la'aanta baaxad leh ay weli taagan tahay saadaashan. Apple ayaa soo saartay Plastic Software si ay u istaajiso waxa loogu yeero zero-click cyber oo waxyeeli kara iPhones iyo iPad. Baarayaasha madaxa bannaan ayaa aqoonsaday cilladda, taasoo u oggolaanaysa hakinta inay galaan aaladda iyagoo adeegsanaya adeegga iMessage xitaa haddii ay isticmaalayaashu gujin. Dhibaatadu waxay saameynaysaa dhammaan nidaamyada hawlgallada iyo tiknoolajiyadda iyo cilmi baarayaasha, sida ay sheegeen. Apple waxay sheegtay inay cusboonaysiiyeen amniga iyagoo ka jawaabaya. Jaamacadda Toronto ee shaybaadhka oo markii hore iftiimisay arrintan ayaa heshay caddeymo ku saabsan basaas. Laakiin kani waa kii ugu horreeyay ee ka faa'iidaystaha la qabtay oo aan ogaano sida uu u shaqeeyo, ayuu yiri cilmi baare. Qoraal ay soo saartay wakaaladda wararka ee Reuters ma aysan xaqiijin mana diidin inay ka dambeysay basaaskan, iyagoo sheegay kaliya inay sii wadi doonto inay siiso hay'adaha sirdoonka iyo kuwa sharci fulinta ee adduunka oo dhan tiknoolajiyad naf-badbaadin oo lagula dagaallamayo argagixisada iyo dambiyada. Khubarada amniga ayaa sheegay in inkastoo daahfurku yahay mid muhiim, haddana inta badan adeegayaasha aaladda Apple waa inaysan aad uga welwelin maadaama weerarada noocan oo kale ah inta badan si weyn looga bartilmaameedsan. Shirkadda ayaa la filayaa inay shaaca ka qaado iPhones cusub iyo cusboonaysiinta AirPods iyo Apple. Dowladdu waxay diyaar u tahay inay wax ka qabato dhibaatada gaaska sicirka iyo yaraanta kaarboon laba ogsaydh, ayuu yiri xoghayaha ganacsiga Kwasi Kwarteng. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo kharashaadka gaaska jumlada ee sii kordhaya ay ku qasbayaan bixiyeyaasha yaryar inay ka ganacsadaan qiimo aad u sarreeya. Mr Kwarteng ayaa BBC-da u sheegay in lacag amaah ah la siiyo shirkadaha waaweyn si looga caawiyo inay qaataan macaamiisha xanniban. Dhanka kale, dowladdu waxay heshiis la gashay dib u bilaabidda wax soo saarka kaarboon laba ogsaydh oo uu soo saaray soo saaraha ugu weyn ee UK. Shirkadda CF Industries waxay joojisay wax soo saarkii laba warshadood oo UK sababtoo ah kharashaadka gaaska oo kordhay oo ay sababeen dalab aad u sarreeya. Cimilada qabow Yurub iyo Aasiya ayaa ka dhigtay kuwo aan lala noolaan karin. Kaarboon laba ogsaydh ayaa muhiim ah warshadaha cuntada ee la qaboojiyay, waxayna yaraantaasi kor u qaaday cabsida laga qabo in dadaalo badan ay ka jiraan sahaydii raashinka. Ma cadda ilaa hadda kabitaannada ama dhiirigelinta ay dowladdu u fidisay shirkadda fadhigeedu yahay Mareykanka, taas oo qaadan karta ilaa 3 maalmood inay dib u bilowdo wax soo saarkeeda. Waxaa xubinteena ugu dambeyn doonta sarifka lacagaha qalaad iyo daawasho wacan.
Raadraac ayaa daawanaysaan, xubnihii ayaynu ku guda jirnaaye. Markaana waa xubintii isboortiga. Wariye Farxaan Salaa Jimcaale ayaa stuudiyaha dhankayga taagan. Farxaan, hay.
Ciyaaraha oo qaybka barnaamijka Raadraac aan ku bilowna. Weeryaanka kooxda Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Argentina ee Lionel Messi. Lionel Messi ayaa lagu soo waramayaa inuu dhaawac kasoo gaaray kulankii kooxdiisa ee la ciyaareysay kooxda kubadda cagta Olympique Lyon bilowga toddobaadkani, kulan ka tirsanaa horyaalka Ligue 1-ka dalkaasi Faransiiska. Lionel Messi ayaa dhammaadka qaybtii labaad garoonka laga saaray, taasi oo u muuqatay xidigani sababo qaasa inuu uga saaray hogaamiyaha kooxdiisa Mauricio Pochettino, iyadoo xidigani markaasi lasoo sheegayay inuu si aada uga carooday bedelkii uu ku sameeyey hogaamiyaha ay dhalasho wadaagyihiin ee Mauricio Pochettino. Balse wararkaas ka duwan ayaa soo baxaya, iyadoo la sheegaya Mauricio Pochettino sababtii uga saaray garoonka Lionel Messi inay dhaawac soo gaaray xidigani, iyadoo loo badinayo weeryahanka reer Argentina inuu seego kulanka kooxdiisa ay la ciyaari doonto toddobaadka soo socda tartanka Champions League kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Lionel Messi ayaana lagu wadaa inuu maro baaritaan ku saabsan intuu qaadan kara dhaawiciisa xidiga xulka qaranka Argentina. Waa tahay, xiriirka kubadda cagta Hungarina waxay ganax kala kulmeen hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA, kaasi oo ku saabsan cunsuriye loo geystay qaar ka tirsan ciyaartoyda xulka qaranka Ingiriiska kulan dhex maray labada xul ee Hungary iyo Ingiriiska. Hungary ayaa dalkeeda kusoo dhaweysay xulka qaranka Ingiriiska kulan ka tirsanaa isreereebka koobka adduunka Sebtembar 2-deedii, iyadoo 3 gool iyo waxbay ku adkaadeen ciyaartoyda xulka qaranka Ingiriiska. Hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa ku ganaaxday kooxda xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi Hungary inay bixiyaan adduun lacageed oo gaaraya 200,000 oo ah lacagta Switzerland iyo Faransa laga isticmaalo, una dhigantaa 158 milyan oo geni, iyadoo xulka qaranka Hungary sidoo kale lagu ganaaxay kulanka ugu soo horeeya ee ka ciyaarayaan isreereebka koobka adduunka inuusan usoo fadhiisan doonin garoonka taageero xulkaasi taageera, iyadoo xiriirka kubadda cagta ee Hungary lagu eedeeyey inay cunsuriyeeyeen laba xidig oo ka tirsan ciyaartoyda xulka qaranka Ingiriiska, kuwaasi oo ah labada xidig ee Jude Bellingham iyo weeryaanka kooxda Manchester City ee Raheem Sterling. FIFA ayaa ku dhaleeceysay taageerayaasha xulka qaranka Hungary inay si cunsuriya loola dhaqmeen qaar ka tirsan ciyaartoyda xulka qaranka Ingiriiska. Waa tahay, qodobada kale ciyaaraha ugu waaweyn caawa waxaa kamid a Lewandowski ayaa caawa si rasmi u hantay kabta dahabka ee sanada 2021-2022, iyadoo xidiga xulka qaranka Poland oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay oo ah xidiga ugu goolasha badan guud ahaan kubadda cagta qaaradda Yurub. Weeryaanka xulka qaranka Poland, ciyaaryahan Robert Lewandowski, ayaa kooxdiisa tartamada oo dhan u dhaliyay 41 gool xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay horyaalka Bundesliga dalkaasi Germany iyo tartamada kale ay ka qayb galaysay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xidigani ayaana noqday xidiga ugu sarreeya gooldhalinta horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, iyadoo xilli ciyaareedkii 2020-2021 oo xidigani kabta dahabka ugu guuleystay labada weeryahan ee xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay sida aadka ugu daldalanaya kabtani abaalmarintooda, kuwaasi oo kale ah Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, kuwaasi oo dhaliyey 30 gool iyo 29 gool. Lewandowski ayaana wuxuu noqonayaa xidigii labaad ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich taariikhda ku guuleystay kabta dahabka, isagoo keliya uu ka horreeyay xidigii hore xulka Germany Gerd Muller oo ku guuleystay kabta dahabka sanadii 1971, si lamida sanadii 1972 oo xidigii hore kooxda kubadda cagta Bayern Munich Gerd Muller uu ku guuleystay kabta dahabka. Lewandowski ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray kadib markii uu hantay kabta dahabka, isagoo sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay abaalmarintan ay ku guuleysteen dhammaan ciyaartoyda kooxda Bayern Munich iyo maamulka ugu sarreeya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xidiga xulka qaranka Poland ayaa ka mid a weeryahanada ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta Bayern Munich, iyadoo xidigani tan iyo markuu garoonka Signal Iduna Park uga soo biiray kooxda Bayern Munich oo kamid ahaa weeryahanada ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee kusoo shirtagaysay. Waa tahay, ciyaaraha qodobada kale caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta ayaa si aada ula hadlay taageerayaasha Barcelona, isagoo u sheegay taageerayaasha Barcelona inay dulqaataan marxaladaha adag ay ku jirto kooxdiisa Barcelona. Barcelona ayaa loo arkaa inay ugu bilaabatay xilli ciyaareedkeedii ugu xumeed taariikhda horyaalka liigaha dalkaas Isbaanishka tan iyo xilli ciyaareedkii 1987-88 ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku bilaabatay qaab ciyaareed aada u liita. Barcelona ayaa horyaalka liigaha Isbaanishka xilli ciyaareedkani ka ciyaartay afar kulan, iyadoo kooxda kubadda cagta Barcelona sideed dhibcood oo keliya ay ka heshay afartaasi kulan oo ay ka ciyaartay horyaalka laliigaha dalkaasi Isbaanishka. Sidoo kale naadiga Barcelona ayaa guuldaro ku bilaabatay lugta koobaad ee tartanka Champions League ama kulanka ugu horreeya heerka gruubka.
Ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Joan Laporta ayaan u sheegay taageerayaasha kooxda Barcelona marxaladan inay kamid tahay marxaladaha kubadda cagta, isagoo sheegay in si wadajir ay uga gudbi doonaan marxaladani, ayna dulqaad muujiyaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo sheegay inuu rajeynayo kooxdiisu inay dib ugu soo laaban doonto wadada guulaha kadib barbarac iyo guuldarooyin isxigay ee la kulmaysa kooxda Barcelona kulamadii ugu dambeysay ee ka ciyaartay tartamada kala duwan ee kooxdan ee ka qaybgalaysay. Waa tahay, Asensiona waxaa lasoo warinayaa inay suurtagal tahay inuu iskaga baxo garoonka ay ku ciyaarto kooxda Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Xidiga xulka qaranka Isbaanishka ayaa lasoo warinayaa haddii uu heli waayo boos joogto ah kooxda uu hogaamiyey Carlo Ancelotti in laga yaabo suuqa kala iibsiga ee January markuu furmo sanada cusub inuu ka baxo garoonka Santiago Bernabeu ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigani ayaa rajo ka qabay inuu fursad ka heli karo shaxda macalin Carlo Ancelotti, balse inta badan waxaa laga doorbidaa xidigaha Eden Hazard iyo Vinicius Junior, iyadoo loo arka Marco Asensio inay soo dhammaan karto waayihiisa garoonka Santiago Bernabeu marka uu furmo suuqa kala iibsiga January ee sanada 2022. Waa tahay, ugu dambeyntiina caawa waxaa la ciyaarayaa kulamo ka tirsan tartanka EFL Cupka. Kulanka ugu xiisa badan wuxuu dhex mari doonaa labada kooxood ee Norwich City iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Norwich City ayayna ciyaartani ka dhici doontaa. Horyaalka liliigaha dalkaas Isbaanishka kulamo ayaa la ciyaari doonaa. Kulanka ugu xiisaha badan wuxuu dhex mari doonaa labada kooxood ee Getafe iyo kooxda difaacaneeda liliigaha ee Atletico Madrid, halka horyaalka Serie A-da Talyaaniga kulanka uga adag uu dhex mari doono labada kooxood ee Fiorentina iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya xubinta ciyaaraha, daawadayaal. Barnaamijka Raadraac iyo qeybihiisa kale ayaan dib idinkugu celinayaa.
Yahay wariye Farxaan Salaa Jimcaale, wariyaha arrimaha ciyaaraha ee telefishinka qaranka ayuu ahaa barnaamijka Raadraac xubintiisa isboortiga noo marinayay. Xubnihii ayaynu ku guda jirnaa iyo xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka caawa waa xubintii saadaasha hawada ee kusoo dhawaada. Intaas saadaasha hawada ayaa barnaamijka Raadraaca telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawana u dambeysay. Waxaan u mahad celinayaa tiimka barnaamijka igala qaybgalay, ugu horeeya agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Cabdinaasir Sheekh Mukhtaar. Sidoo kale Professor Shawqi ayaa barnaamijka isagoo Netherland jooga iga soo biray. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Qalimow oo isna London iiga soo biray. Sidoo kale tiimka farsamada iyo kaamirooyinka oo isku duuban, Engineer Fuaad Markizi iyo saaxiibada kale ayaan u mahad celinaya. Anigoo Ismaaciil Maxamed Sheekh oo idin leh habeen wanaagsan.